Ninkii seexday gogashii seedigii. Qisa cajiiba halkan ka daawo ama dhegeyso insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cabdixakiim Muuse Ciige Qabyaaldiid. Intaa kabacdi maanta waxaan doonayaa in aan idinla wadaago mahmaahyihii ama murtidii Soomaalida, mahmaah ka mid ah oo laba jeer dhacaysa. Mahmaahdaas waxa weeyaan mahmaahda la yidhaahdo "Inta aanad wax falin ka fiirso". Af Soomaaliga yacnihii dad baa halgan soo galay. Af Soomaaliga maanta aynu ku baashaalayno ee aynu yacnihii ku hadlayno ee aynu xigmad ahaan u adeegsanayno ee walow aan iminka aan suuqdi badan aan ku soo darnay, dee dad baa halgan usoo galay. Marka mahmaahda la yidhaahdo hubsiima hal baa la mahmaahda la yidhaahdo "Inta aanad wax falin ka fiirso", oo mahmaah aad iyo aad u miisaan weyn ah, macno weyn noo xambaarsan, ayaa sida ay ku timi iyo qisadii ka dambaysay iyo sababtii baan doonaya maanta inaan halkan idinku sharaxo. Waxaa jirtay waqti waqtiyada kamid ah ayaa dadku xikmadda way raadin jireen, xataa xoolay ku bedelin jireen xikmadda. Mahmaadaasi yacni laba jeer ba isfasiraysaa oo yacnihii nin baa waxaa la yidhi neef geela ama hal ayuu kaxeeyey. Wuxuu u tegaa la yidhi nin markaas yacni xikmaawi ah oo xikmad badan ayuu tegey. Wuxuu yidhi, "War nin yahow, neefka geel aa qaado, hal kelmadahoo ay anfacdana idhaxalsii," buu yidhi. Markaas ninkii wuxuu ku yidhi, "Waayahay, waan kaa guddoomay hashii, anna waxaan ku dhaxalsiinayaa kelmadda ah 'Inta aanad wax falin ka fiirso,'" ayuu odhanayaa. Kelmaddii buu la soo noqonaya markaas. Run ahaantii dee masaafo dheer ayuu u socday oo de maanta waxyaabahan isku socodkeenna fududaynaya ee gaadiidka iyo waxaan may jirin. Dee waxa lagu safraa hadday ugu badan tahay ama lug baa lagu, ama qofku dee lugtiisu maali jiray, ama dee faras iyo awr iyo wixii la halmaalo ayuu adeegsan jiray. Hase haatee ninkani sidaan ay sheekadu u dhacayso, waxa uu ahaa wuxuu isticmaalayay lugtiisu isticmaalayay. Kadib waxaa dhacday habeen saqdhexe, dee ma wargelin kara reerkiisii sida sharci sida saxda ah. Marka aad safar ku maqan tahay ee aad gurigaaga kusoo laabanayso, waa inaad qoyskaagii soo wargeliso ama xaaskaagii iyo aad usoo sheegto dee inaad imaanayso, waa inaad soo wargeliso. Dhaqan ahaan iyo diin ahaanba way fiican tahay. Hase ahaatee dee waqtigaas meel laga soo wada xiriiraa ma jirin, waqtigu Alla keeno boqolku soo gelayay. Waxaa la yidhi markaas haddaba isaga oo ninkii saq dhexe oo roobkan la yidhaha gudgudaha ee saqda dhexe da'ahee miraalaha aan qaadin ee marna aayarka shuuxa marna xoogga u da'a ayaa dhulka waxaa la yidhi isku xidhay. Kadib waxaa la yidhi ninkii wuxuu reerkiisii soo hoyday gogashiisii oo au nin hurdo. Yacni dadka bergii hore waxay samaysan jireen sariirta nimanka aynu dhigana casriga ato aan hayno, waxay samaysan jireen afar qori ama qodin ayaa laga dhex taagi jiray guriga dhexdiisa. Markaa dabcan wayna cusbaayeen, qoys cusubna way ahaayeen garo ayaa laga dhex taagi jiray. Dabeetana alool iyo qoryaa la saari jiray iyo shax, kadibna sariir bay saas ku noqonaysa, gogashii kalena lagu saaran jireen. Markaa sariirtaas oo inta badan dadka dee aan guurkoodu cusub yahay ay lagu yaqaano ayaa waxaa la yidhi sariirtiisii oo aa nin hurdo buu soo dul istaagay. Subxaanaka yaa cadiim, gabadhiisiina ay garab jiifto. Gabadhiisii iyo nin baa wada hurda sariirta, laakiin koorna iyo koorna kala hurdaan. Wuxuu isla soo saaray dee bahalkii benedkiisii ama warankiibuu qaatay. Wuxuu is yidhi isaga iyo sariirtaba dee dhinaca shabowga ya shaydaankii iyo dee hinaasihii iyo dee arrintan aad la kulantay qaracankeeda dee ya waa qof iyo dee naftiisu meel bay la maraysaa. Wuxuu is yidhi dhanka shabowga mauga bixisaaba. Waxaa ku soo dhacay markaa ninkii hadda inuu safarkan uu ka socdo uu soo dhaxlay kelmad ah, kelmadan ah ee "Inta aanad wax falin ka fiirso" ayuu dhaxal u soo helay. Wuxuu is yidhi, warde mahmaadii lagu soo siiyey miyaad dhaqan gelisid? Horta maad hubsatid qofkani cidda uu yahay, xataa si aad si fiican xitaa ugu dishay hadduu dee ya. Waxaa la yidhi wuxuu ka qaaday bustihii ama gu'ii wixii aan kuwanaa qofku ninka ahi ayuu saa uga qaaday. Mise waaba ninkii awseediga ahaa, waa gabadha walaalkeed. Maadaama uu ninkii gurigan lahaa safar dheer ku maqan yahay, goor uu iman doonin aanan la ogeyn.
Isla markaana au roob mahiigaan ii da'ayo saqdii dhexe, dadkuna guryaha ay ku jireen halhalkaa buul ee guri Soomaaliga ahuna uu yaho, meel kaloo labaad aanay jirin. Walow iminka ay si fiican dadku miyigu guryaha u dhisaan oo buulasha xitaa dhowr buul ay dhisaan oo kala duwan, laakiin waqtigaas iska reer guraabay dadku ahaayeen, meel bay kumay nagaan jirin. Waxay dee samayn jireen hal buul guri aqal Soomaaligaas keliya ayay lahaayeen. Dabeetana dee waa walaalkeed, walaalkeedna dee dabcan dee gabadha maadaama ninkii meelbu ku maqan yahay, dee laba qofood dee wax siyeeli kara maaha. Dee roobkii iyo mahiigaankii da'ay ayay walaalkeed halkaas ay wada seexdeen ama uu seexdeen. Dee sax iyo qalad waxay tahayba, inkastoo dee sariirta walaasha inaad la seexdaay ay aanay qurux badnayn. Aduu daba uu seexday ninkaas, saasuu yeelay. Markaasuu u toosiyey ninkiioo isagoo dee beledka la dul taagan dee warankii dee ayuu yidhi, "Ilaahay dhagar buu iga baajiyey." Dan markaasna wuxuu keenay mahmaadii ahayd "Hubsiimo hal baa la siistaa" ayuu isna ku daray. Mahmaadii ahayd maxay ahayday "Inta aanad wax felin ka fiirso" ayaa wuxuu isna uga soo dhex baxay oo xigmad kale ku kordhiyey, "Hubsiimo hal baa la siistaa." Yacnihii hasha hal geela ayaan soo siistay hubsiimadan maanta aan hubsaday. Marka af Soomaaligan maanta aynu ku baashaalayna, aynu saan doono galayna, ee aynu haddaynu doonno aanu kaba sii tegayna, ee sida kale aynu ugu hadlayno, waxa weeyaan imikadana dee mararka qaar si kale aan u hadlayaabe, halgan baa loo soo galay. Xigmaddana saasaa loo ururin jiray. Wixii ay iska hor ururiyeen ee ay geela ku bixin jireen oo midna maskaxda tuujin jiray, midna hantida ku bixin jiray, ayaynu inagu maanta ku naalanaynaa, aynu isticmaalaynaa si yaroo fudud aynu isticmaalaynaa inaynu wax ku kordhino oo aynu yacnihii maadaama dunia casriga joogno halkay ka ahayd waxbaynu ka dhinnaa inagu imika oo waynu rifnaa af Soomaaliga, ya waynu rifnaa oo yacni waxyeelaynu u geysanaa. Marka dhibaatadaas ayuu kaga badbaaday. Markaas ujeeddu innagana maanta xigmad aynu isticmaallo bay noo noqotay. Marka adigaagan daawanaya muuqaalka ka fiirso inta aanad waxba falin, wax kasta ka fiirso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.